Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 1da bisha toddobaad, sanadka 2024-ka. Waa maalintii xorriyadda waddankeena Soomaaliya. Happy Independence Day dhammaan Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee waddanka oo si weyn loo sugayey, oo ku saabsanaa in madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump, haddana musharax u taagan xilka madaxtinimada ee doorashada dhammaadka sanadkan dhacaysa bisha November 5-teeda ka mid ah, in uu xasaanad buuxda uu leeyahay oo intii uu xilka hayay dembiyadii uu geystay inaan lagu maxkamadayn karin iyo in kale. Kiiskan maxkamadda sare ayaa Trump uu u gudbiyey, waxaana garsoorayaasha sagaalka ee maxkamadda sare ay dhegaysteen 22-kii bishii afraad ee sanadkan ee Abril. Marka maanta waxay maalintii ugu dambeysay ee shaqada maxkamadda sare. Maxkamadda sare sida u shaqeysa waxay tahay 9 bilood ayaa sagaalka garsoore ee maxkamadda ay shaqeeyaan, 3 biloodna maxkamaddu waa xiran tahay oo fasax ayay ku maqan yihiin. Maxkamadda sare waxa ay bilaabataa sanad kasta, waxay bilaabataa hadda maanta waa ay xirantay, Isniinta u horeysa ee bisha tobanaad ee Octoobar ayay hadda dib u bilaabanaysaa. Bisha tobanaad ee soo socota Isniinta u horeysa ayay dib u bilaabanaysaa, waxaana ay xirantaa bisha Juun dhammaadkeeda. Mararka qaar waxaa laga yaabaa xitaa horaanta bisha Juulaay inay gaarto haddii kiisas fara badan ay hor yaalaan. Marka bilaha Julaay, Agost iyo Sebtembar fasax ayay ku maqan yihiin garsoorayaasha sagaalka ah ee maxkamadda sare. Waxaana sidoo kale maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee maxkamadda sare. Marka waxay go'aan ka gaartaa dacwadaha inta badan ama gobolka ama gobolada iyo dowladda dhexe ay ku murmaan, haddii arrimo sidoo kalena arrimaha bulshada ay tahay, adi wax kasta oo loo gudbiyo oo maxkamadaha hoose ay wax ka qaban waayaan, maxkamadda sare ayaa loo gudbiyaa. Kadib maxkamadda sare ayaa go'aan ka gaarta. Marka Trump waxa uu doonayay in kiisaska faragelinta doorashada ee loo haysto iyo arrintii dukumentiyada sirta oo laga soo helay qasrigiisa Mar-a-Lago oo ku yaala Palm Beach, Florida, in gebi ahaanba la tuuro oo aan lagu maxkamadayn karin. Arrintaasina uu xilli waddanka madaxweyne ka ahaa uu arrintaasi uu sameeyey, wax dembiyana uusan ku lahayn. Haddaba arrintaasi ayaa maxkamadda sare maanta sagaalka garsoore ay go'aan ka soo saareen. Si haddii loo fiiriyo Trump waa ay u wanaagsan tahay, haddii si loo fiiriyana weli waa la maxkamadayn karaa oo qaar ka mida dembiyadii uu geystay xilligii uu madaxweynaha ahaa waa lagu maxkamadayn karaa. Waxaan ognahay garsoorayaasha maxkamadda sare waa sagaal. Mar kastabana haddii mid uu iscasilo amaba sidoo kalena uu dhinto, waxaa bedelaya oo magacaabi kara oo awood u leh madaxweynaha xilligaasi xilka haya. Marka Trump intii uu xilka hayay saddex garsoore ayuu magacaabay, halka Biden uu hadda hal garsoore oo madooba uu magacaabay. Marka sagaalkii garsoore lix ka mid ah ayaa waxa ay yidhaahdeen Trump xilli uu madaxweynayaasha waddanku xasaanad waa ay leeyihiin, laakiin xasaanad waxa ay ku leeyihiin marka official act wax la yidhaahdo ay sameeyaan oo shaqo rasmiya oo ay sameeyeen. Marka unofficial act wixii ah waa lagu maxkamadayn karaa. Arrintaasi marka waxay yidhaahdeen waxaan dib ugu celinaynaa kiiskan maxkamadda hoose ee DC oo ay madax ka tahay haweeneyda madowga ah amaba garsoore ay ka tahay haweeneyda madowga ah ee la yidhaahdo Tanya Chutkan, oo kiiska faragelinta doorashada ee Trump ee Washington DC markii la weeraray aqalka Kongareeska 6dii bishii January ee sanadkan 2000, waa sanadkii 2021-ka, kiiskiisa oo Jack Smith ninka la yidhaha loo magacaabay baarahaasi qaaska ah, haweeneyda ayn kiiskaasi gacanta ku hayso waaye. Marka garsoorayaasha maxkamadda sare waxay yidhahdeen waxaan kiiskan dib ugu celinaynaa maxkamadda hoose ee DC. Marka waa in iyadu ay kala saartaa maxaa official act ah oo madaxweynaha aan lagu maxkamadayn karin oo xilligii madaxweynaha uu sameeyey, iyo maxaa unofficial act ah oo madaxweynihii hore lagu maxkamadayn karaa. Marka garsoorayaashu sida ay u kala go'aankan ay u gaareen ayaan idiin sheegaya. Horta waxay soo saareen 43 bog ruling ka kooban ama xukun ka kooban ayay soo saareen. Waxaana garsoorayaasha la saftay dhinaca Trump ka mid ah oo yiri madaxweynuhu xasaanad buuxda ma lahan, laakiin xasaanad waa uu leeyahay, ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, waxaa ka mid ah Clarence Thomas. Marka waxaa ku jirta saddex garsoore oo Trump uu magacaabay oo maxkamadda sare uu magacaabay. Saddexda diidayna dhammaantood waa dimuqraadi. Lix waa ay ogolaatay, saddexna waa ay diideen. Saddexda diiday marka madaxweyneyaal dimuqraadi ah ayaa magacaabay saddexdoodaba. Saddexdoodaba waa haween. Samuel Alito sidoo kale waa uu ku jiraa. Marka Trump saddexda uu magacaabay waxay kala yihiin Brett Kavanaugh Iyo sidoo kalena Amy Coney Barrett iyo Neil Gorsuch. Saddexdaasba Trump ayaa magacaabay xilligii uu xilka hayay. Marka saddexdaasi oo lagu daray saddexda kale oo ah John Roberts oo guddoomiyaha maxkamadda ah, Clarence Thomas iyo Samuel Alito, waxay yidhahdeen madaxweynayaashu xasaanad waa ay leeyihiin, laakiin xasaanad waxa ay ku leeyihiin official act wixii ay sameeyeen iyaga oo madaxweynaha oo shaqo rasmi ah laguma maxkamadayn karo, laakiin wixii unofficial ah waxay yidhahdeen arrintaasi maxkamadda hoose ayaan u diraynaa, waa inay go'aan ka gala gaartaa maxaa Trump lagu maxkamadayn karaa, maxaase aan lagu maxkamadayn karin. Garsoorayaasha diiday waxaa ka mid ah markaa Sonia Sotomayor iyo sidoo kalena Elena Kagan iyo Ketanji Brown Jackson oo ah garsoorihii ugu dambeeyey oo haweeney madow ah oo Biden uu magacaabay sanadkii 2023-ka ee lasoo dhaafay. Marka haweeneyda marka maxkamadda hoose garsooraha ka ah oo kiiska faragelinta doorashada ee Trump hadda gacanta ku haysa waxaa la yidhahdaa Tanya Chutkan. Markii hore oo Trump uu arrintan maxkamadaasi u gudbiyey oo uu yiri xasaanad ayaan leeyahay oo la ima maxkamadayn karo, xukunkii ay riday waxau ahaa Tanya Chutkan: madaxweynayaashu boqorro ma ahan. Micnaheedu waxay tahay madaxweynaha Maraykanku boqor ma ahan oo waa la maxkamadayn karaa. Marka hadda kiiskiina iyada ayaa dib loogu celiyay. Sidoo kalena 22-kii Abriil markii kiiskan la dhagaysanayay, hadal la yaab leh ayay jeedisay Sonia Sotomayor oo xubnaha hadda diiday ka mid ah oo yiri Trump waa lagu maxkamadayn karaa oo wax xasaanada ma lahan. Waxa ay tiri Sonia Sotomayor markii kiiskan 22-kii bisha afraad ee Abriil la dhagaysanayay, waxay tiri madaxweynaha haddii isagoo xilka haya uu amro ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhahdo Navy SEAL ama Team Six, haddii uu ku amro in qofka siyaasadda isaga kasoo horjeeda ay dilaan, arrintaasi xasaanad miyuu ku leeyahay? Waxa ay sidoo kale tiri haddii madaxweynaha xilka haya uu abaabulo in afgambi military uu waddanka ka sameeyo si uu awoodda usii joogo, madaxweynuhu xasaanad miyuu leeyahay? Su-aalaha marka ay weydiisay garsoorayaasha maxkamadda sare iyo weliba qareenadii Trump u doodayay sidaasi ay ahayd. Maanta sidoo kale xukunka markii ay soo saarayeen, ayada qoraalkeeda waxaa ku qornaa waxay hadda arrintan ay u gogol xaaraysaa in madaxweynayaashu ay hadda yihiin boqorro, islamarkaana sharciga ay ka weyn yihiin. Marka xubnaha diiday garsoorayaasha ayay ku jirtay. Marka Trump waxa uu ku eedeysnaa dhowr ilaa iyo 54 dembi ayuu ku eedeysay. Waxaan ognahay tii New York in 34 dembi lagu helay, lacagtii hush moneyga oo hadda 10 maalmood kadib xukunkiisa uu dhici doono 11-ka bishan. Arrinta marka Florida oo dokumentiyada sirta afarta dembi ayuu ku eedeysan yahay. Arrinta kale oo faragelinta doorashada oo caasimada gobolka Georgia waxa uu ku eedeysan yahay 10 dembi. Tan DC oo iyadana faragelin doorasho ah afar dembi ayuu ku eedeysan yahay. Marka guud ahaan 54 dembi ayuu Trump ku eedeysan yahay. Marka waxa ay garsoorayaasha maxkamaddu ay marka go'aanka ku gaareen in madaxweynuhu uu xasaanad ku leeyahay wixii official act, shaqo rasmi ah uu qabtay intii uu madaxweynaha, laakiin wixii unofficial ah waxay yidhahdeen arrintaasi waxaan dib ugu celinaynaa maxkamadda hoose, iyadu waa inay kala saartaa maxaa official ah oo act ah oo Trump aan lagu maxkamadayn karin iyo maxaa unofficial ah. Sidoo kalena Trump arrintan waa uu soo dhoweeyey. Bartiisa Truth Socialka ayuu wuxuu kusoo qoray: waxay arrintan guul weyn u tahay dastuurkeenna iyo weliba dimuqraadiyaddeenna, waanan ku faraxsanahay, waan ku faanaya, ayuu yidhi, inaan ahay muwaadin Maraykana. Marka Trump arrintan sidaasi ayuu usoo dhoweeyey oo guul ayuu ku sheegtay, laakiin waxay u muuqataa marka kiisaskan hadda saddexdan kiis ee waaweyn, midda Florida oo dokumentiyada sirta ah, tan faragelinta doorashada ee Georgia iyo tan iyaduna faragelinta doorashada ah ee caasimada DC oo 54 dambi isku ah, in Trump aan lagu maxkamadayn doonin ka hor doorashada, because dib ayay usii dhaceen hadda. Marka waxay tahay doorashaduna November ayay dhacaysaa. Hadda July iyo August, September iyo October ayaa ka dhiman, 4 bilood ayaa ka harsan. Marka Trump kiisaskaasi laguma maxkamadayn doono ka hor doorashada inta aan la gaarin, maxaa yeelay tii Florida hadda dib ayaa loo dhigay ilaa iyo waqti aan la cayimin. Tan Georgia, Trump waxaa loo ogolaaday inuu appeal ka qaato in haweeneyda madaxda ka ah kiiskaasi oo dacwadoogaha oo Fani Willis la yirahdo, maadaama la sheegay in xiriir jecel uu kala dhexeeyay mid kamid ah dacwadoogayaasheeda, maadaama walow asagu uu iscasilay, in waxa uu doonayaa kiiskaas iyada laga wareejiyo. Hadda waa loo ogolaaday inuu Trump ka qaato. Tan DC na hadda waaba tan oo maxkamadda sare ay dib ugu soo celisay maxkamadda hoose ee DC oo ay leedahay waa in la kala saaraa waxyaabaha madaxweynuhu markuu xilka hayo lagu maxkamadayn karo iyo wax aan lagu maxkamadayn karin. Aqalka Cad sidoo kale iyaguna waxay soo saareen qoraal oo ay leeyihiin arrin Trump waxa uu sameeyey inuu isku dayey in awoodda uu xoog kusii haysto markii taageerayaashiisa uu abaabulay uu aqalka Kongareeska u diray 6dii January ee sanadkii 2021-ka. Waa nin dembi lagu helay, sidaa darteed waxa ay leeyihiin go'aanka maxkamadda Ma ahayn in ay sidaasi u dhigaan. Laakiin Trump waxa uu sidoo kale qoraalka uu soo saaray bartiisa Truth Social uu kusoo qoray uu ku daray: "Arrintan aniga oo keliya ee dan ima ahan, madaxweyneyaasha iga dambeeya hadda sida Biden oo kale xitaa dan ayay u tahay in madaxweynuhu uu xasaanad uu leeyahay." Marka arrimahaasi ayaa kasoo kordhay go'aankii sida weyn loo sugayay ee maxkamadda sare. Trumpna waa uu soo dhoweeyey. Aqalka Cad sidoo kale iyaga nafsad ahaantooda qoraalkaasi ayay soo saareen oo ay leeyihiin ma wanaagsanayn in sidaasi xukunka ay u rido maxkamadda sare. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.